Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: maxaa loo fasiran karaa hanjabaadda ka soo yeertay Cali Shamkhani, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Iiraan, ahna la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, ee uu sida cad ugu sheegay in haddii Maraykanku soo weeraro ay si buuxda u duqayn doonaan bartamaha ama wadnaha magaalada Talaabiib ee Israa'iil? Maxaase ka jira in Trump hadda uu u wacday dhanka Turkiga si xaaladan uga dhex baxo? Haddaba macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan oo uu qoray qoraaga iyo saxafiga khabiirka reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixinta adigoo ku bilaabaya ciwaankeeda.
Cabdibaari Cadwaan ayaa cinwaan ka dhigaya: haddii Shamkhani uu ku hanjabo inuu Israa'iil weerarayo, dhug u yeelo oo si fiican u dhegeyso. Iiraan ayaa qaadatay go'aankeeda. Waxaa laga yaabaa inaysan dagaal bilaabin, laakiin dagaalka ayadaa dhammayn doonto. Trump ayaa hadda waxa uu dib ugu noqday dhexdhexaadiye Turkiga ah si uu khatartan uu dhabo ugu helo, mana muuqato in uu heli karayo wax aan ka ahayn sida uu ula tacaamulo Erdogan oo isku dayaya inuu arrintan xal u helo. Cabdibaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: militarigii Maraykanka aada isu abaabulayay oo rabay in ay tallaabo xoog leh oo militari ku qaadaan Iiraan ayaa hadda waxaad moodaa in xaaladooda ay isu beddeshay dagaal maskaxeed ama nafshid ah ama psychological war, si ay u cabsi geliyaan Iiraan, cadaadiisna u saaraan sida ay dib ugu soo noqon lahayd miiska wadaxaajoodka, isuna dhiibi lahayd, u aqbali lahaydna qorshayaasha iyo shuruudaha Maraykanka. Waxaana intooda badan hoosta laga xariiqi karaa in ay ku jiraan in gantaaladeeda horumarsan hoos loo dhigo, in ay barnaamijkeeda tayagelinta joojiso iyo waxyaabo kaloo kasii badan. Madaxweyne Trump ayaa markab diyaaradaha qaada oo ay la socdaan maraakiib kaloo dagaala oo ah qaabkii dowladda Maraykanku ay ugu hanjabi jirtay cadowgeeda ayaa Maraykanku uu hadda ku dhaqmayaa, mana muuqato in ay waxtar weyn u leedahay awood ballaaran oo goboleed oo sida Iiraan oo kale ah, taasoo dadaal badan ka muujisay in ay wax soo saarka xagga qalabkeeda militariga isku filnaan ka gaarto, samaysatana nidaam gantaalla oo casri ah iyo diyaarado drones ah oo weerar iyo kuwa difaaca oo casri ah, iyo sidoo kale gujisyo badda hoosteeda mara. 45ta sano ee iska caabinta ay waday waddanka Iiraan ayay la kulantay cunaqabatayn fara badan.
Iyo saddex goor oo la isku dayey in xukuumadda Iiraan ay reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay ridaan.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka yiri mowqifka dagaal ee Iiraan?
Waxaa hubaala buu leeyahay Cabdibaari Cadwaan Iiraan inaysan rabin dagaal, hase ahaatee haddii dagaal lagu soo qaado si weyn ayay uga jawaabaysaa, oo awooddii militariga ayay leedahay oo aad u fara badan agabkeeda militariga iyo ciidankeeda. Haddii weerar ay qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay bartilmaamidsadaan Iiraan, hubabka ugu xooga badan oo ay Iiraan haysato ayaa waxa uu yahay baa leeyahay inay muddo dheer dagaalka ku jiri karto, awoodna u leedahay in dagaalkaasi uu noqdo mid muddo dheer socda. Taasna waxay ka hor imaanaysaa in dowladda Maraykanka aynan rabin dagaal muddo dheer qaata. Waxaana lagu soo koobi karaa dagaalka ay dowladda Maraykanka rabto saddex eray: dagaal deg deg ah, gaaban, nadiif ah, oo macnaheedu yahay in laga baaqsado in askarta Maraykanka iyo qalabka Maraykanka ay waxgaaraan. Halka madaxweyne Trump uu dardar gelinayo cadaadiska ka dhankaa Iiraan, kuna hanjabayo uguna hanjabayo Iiraan in uu ka dalbayo inay aqbasho inay miiska wada hadallada kusoo noqoto. Wuxuuna aad ugu nuuxnuuxsaday in ka badan hal mar in uu waktiga ka dhammaanayo Iiraan oo hadda la marayo saacadihii ugu dambeeyey. Sareegaas Amiir Xatami oo ah abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa bayaan soo saaray oo aanan inta badan bayaana soo saarin, wuxuuna xaqiijiyey in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca droniska ciidanka cirka lagu wareejiyey oo lagu weerari doono Maraykanka saldhigyadiisa dhulka ku yaala, kuwa badda, maraakiibta iyo kuwa kale meelaha kale ku xirxiran iyo kuwa dhaqdhaqaaqaya oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka oo uu ka mid yahay markabka diyaaradaha qaada.
Waa gartay. Marka maxay ka macno tahay digniinta kasoo yeertay Cali Shamkhani?
Bayaanka ugu muhiimsan ee ugu khatarta badan sida ay la tahay Cabdibaari Cadwaan waxaa jeediyey Jenaraal Cali Shamkhani oo ah hogaamiye ee ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Waa nin sunni ah, la taliyana u ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, oo ah ninkii sheegay Iiraan in ay weerar kasta oo Maraykanku soo qaado, ama ha noqdo mid ballaaran ama ha noqdo mid xadidan, in ay duqeyn doonaan magaalada Tel Aviv. Maxaa yeelay taasi macnaheedu waxay tahay waxaa bilowday dagaal weyn. Bayaankan ayaa ah midka ugu khatarsan, maxaa yeelay waxa uu ka imaanayaa Mr Khamenei, wuxuuna u taagan yahay in istiraatiijiyada Iiraan ee la isku afgartay kulamadii ay yeesheen hoggaanka sare ee Iiraan iyo xagga diinta, culamada diinta, siyaasiyiinta iyo militariga iyo baarlamaanka inay arrintaas tahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafana ay ahayd heerkii ugu sarreeyey ee feejignaan inay Iiraan ku jirto.
Waa hagaag. Khabiirkan Cabdilbaari Cadwaan wuxuu xaaladan u kala qaaday saddex qodob. Bal inoo faahfaahay saddexdaas qodob waxa ay kala yihiin.
Iiraan dagaalkan keligeed ma geli doonto Israa'iil ka dhankaa iyo Maraykanka, waxaa taageeri doona xulufadeeda gobolka. Intaa waxaa dheer, shacabka Carbeed iyo shacabka caalamka Islaamka ayaa taageeraya Iiraan. Waxaana lagu soo koobi karaa saddexdan qodob. Waa midka koowaade, Sheekh Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ururka Xisbullah uuna dhexdhexaad ka noqon doonin haddii Maraykanka uu Iiraan weerar ku qaado, isla mar ahaantaasna ay dhufays kala geli doonaan waddanka Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan iyo Sayid Nawaaf Almusawi oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha ugu waaweyn ee xisbiga. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inuuna meesha ka saari doonin inay dagaal ka qayb qaadanayaan. Markii wax laga weydiiyey in xisbiga Xisbullah.
Uu ka qayb toosa si toosa uga qayb qaadan doono dagaalka. Waxa uu yidhi arrintaasi markii lasoo gaaro ayaan go'aanka qaadan doonaa. Qodobka labaad, Yeman, dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo hore Israa'iil u duqeeyey magaalooyinka ay ka mid yihiin Xayfa, Talaabiib, Beer Shabca iyo Umar Rashaash oo Israa'iil ilaat u taqaano, ayaa iyagana bayaan soo saaray inay garab taagan yihiin, hore u soo saaray dagaalyahanada marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxa ayna xaqiijiyeen in ciidamadooda iyo gantaaladooda aynan ogolaan doonin in maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaalka in ay kusoo dhowaadaan badaha Badda Cas iyo Badda Carbeed. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay in laba kooxood oo maleeshiyaad oo Ciraaq ka jira, oo mid ka mida ay tahay waxaa loo yaqaanaa xoogaga shacabka ee abaabulan ee Ciraaq, ayaa iyagana ku dhawaaqay in ay dagaalka ka qayb qaadan doonaan haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar Iiraan ku qaadaan, barbar istaagi doonaana Iiraan. Iyo xisbiga la yiraahdo Kataa'ib Xisbullah oo asna Ciraaq ka jira, oo iyagana ku baaqay inay diyaar u yihiin inay dagaal furan galaan oo ay ka barbar dagaalamaan waddanka Iiraan, oo mar walba barbar taagneyd dad yowga tabarta daran 40kii sano ee lasoo dhaafay iyo dheeraadkii, gaarsiisana inay guul soo hoyiyaan oo ummadda islaamka usoo hoyiyaan, iyadoo aan u fiirin cirqi iyo qoqob iyo midabta koorid, sida bayaanka lagu xusay. Halka Master Akram Al Kabi oo ah xogeyaha guud ee Al Nujaba dhaqdhaqaaqa la yiraahdo asna ku dhawaaqay in shacabka Ciraaq aynan ka hari doonin haddii dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Haddaa inta ugu gudubno saddexdaas qodob, khabiirku muxuu ku sifeeyey weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan?
Dowladda Maraykanka waa laga yaabaa inay dagaal u bilowdo in ay u faa'iideyso ama ku dagaalanto magaca Israa'iil ama Israa'iil ay difaacdo. Israa'iil aad ayaa cabsi oga haysaa awoodda militariga ee waddanka Iiraan iyo gantaalada Xisbullah iyo kuwa Ansaarullah. Sidoo kale wadamada Carabta ayaa iyadana amnigooda kharash badan ku bixiya iyo xasiloonida iyo kaabayaashooda. Waxa ayna ka hadlayaan in dalalkooda ay ku yaalaan saldhigyo military uu Maraykanku leeyahay, in bartilmaameed laga yaabo in jawaabta Iiraan ay u noqoto, sida wadamada Baxrayn, Qatar, Sultanka Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Kuwait. Hase ahaatee Sacuudi Arabia ayaa shaqo fiican qabatay markii ay ku dhawaaqday oo si cad ay u sheegtay inaynan u ogolaan doonin Maraykanka inuu dhulkeeda isticmaalo. Waxaana ayaan darro ah in wadamada kale Carabta ee kor lagu xusay aynan tallaabo saasoo kale ah qaadan, mowqifkooda caddayn oo ay weli aaminsan yihiin. Maxaa yeelay go'aanka looga hortegayo diyaaradaha Maraykanka inay dhulkooda ka kacaan mid ayaga ay qaadan karaan maaha, oo saldhigyada laga weerarayo Iiraan ayaa dhulkooda ku yaala. Iiraanna waxaa laga yaabaa inay jawaabto.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma dhici kartaa in Trump dib uga laabto in duulaan u qaado?
Cudwaari Cadwaan ayaa waxa uu leeyahay meesha kama saari karno in madaxweyne Trump oo mar kale ka noqon doono hanjabaadda oo Iiraan u jeedinayo daqiiqadda ugu dambeysa. Ma aha oo keliya inuu fulayahay, waxa weeye waxaa laga baqayaa cawaaqibka ka dhalanaya dagaal haddii lagu qaado Iiraan iyo jawaabteeda xanuunka ay keenayso. Iyo dib u gurashadiisa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa in codsi toosa uga yimid Israa'iil oo mar horena dib u dhigtay weerarkii 2 toddobaad ka hor Iiraan lagu qaadi lahaa, iyadoo u baqaysa in burbur weyn loo geysto goobaheeda rayidka iyo agabkeeda militariga. Natiijadana waxa ay tahay in aanan laga baaqsan karin haddii Maraykanku uu dagaal bilowdo in Iiraan ay soo jawaabayso oo ay Israa'iil duqeynayso.
Trump ayaa hadda waxa uu barbar fadhiyaa, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadal ku dhigayo, taleefonka dhinaciisa. Waxa uuna ka sugayaa in ay soo wacaan Iiraan ama dhexdhexaadayaasha cusub oo ugu dambeeyey madaxweyne Erdogan, oo sheegay in Iiraan ay aqbashay wadaxaajood, hase ahaatee ay shuruuda ku xirtay, oo ah midda koowaad in hanjabaadda uu Maraykanka joodinayay uu joojiyo, isla markaasna inuu kala baxo maraakiibtiisa dagaalka oo ka mid yahay midka diyaaradaha qaada iyo maraakiibta kale dagaalka ee xeebaha ku dhow waddanka Iiraan, oo ku celiyo meelihii ay ka yimaadeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, khabiirku muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan khiyaar kale ma laha aan ka ahayn inay dagaalkan galaan, waxayna go'aansanayaan siday dagaalkan usoo afjar lahaayeen, maxaa yeelay hadda ma joogaan xilli ay nugul yihiin, sida xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku andacoonayo. Hase ahaatee, sida lafagurayaal badan ay qabaan, Iiraan xilligan xilli ay ku xoog badan tahay ma jiro, gaar ahaan markii mudaharadayaashii ay reer galbeedka iyo Israa'iil ciidamadooda sirta ay kiciyeen la caburiyey oo meesha laga saaray, iyo Iiraan inay adkeysi u yeelatay dagaalkii dhacay sanadkii hore bishii Juun ee 12-ka maalmood loogu magacdaray. Iiraan inay isdhiibto ayaa qiimo badan ugu fadhiisanaysa iyo culays badan, laakiin haddii ay adkaysato oo ay isdifaacdo oo madax banaanideeda iyo sharafteeda ay ilaaliso, waxay noqonaysaa geesiga hal mar ayuu geeriyoodaa, laakiin fuliga 100 goor ayuu geeriyoodaa. Maalmaha soo socda ayaa arrimahan kala caddaanaya, ayaa Cabdibaari Cadwaan uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubno maqaalka Cabdulbaari Cadwaan, maxay ka dhigan tahay hubka badan uu Maraykanku kusoo dhoobay Bariga Dhexe iyo dhinacna inuu yidhaahdo wadaxaajood ayuu rabaa inuu la galo oo uu adeegsanayo wadamo sida Turkiga si loola hadlo Iiraan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanku waxa uu leeyahay waxaan rabaa Iiraan inaan ku qasbo miiska wadaxaajoodka. Iiraan weligeedii alleed miiska wadaxaajoodka kama tegin. Miiska wadaxaajoodka mar kasta cidda ka tegeysa Maraykanka ayuu ahaa. Maraykanka waxa uu rabo iyo qodobadu yeerinayo Iiraan ma dhegeysato, laakiin miiska wadahadalka kama kacdo. Dhibka Maraykanka haysta ayaa waxay tahay handadaadiisa iyo cagajuglayntiisa ilaa hadda wax waa u goyn laadahay. Ciidankan uu meesha soo dhoobayo, mowqifkii kulankii ay Iiraan iyo Maraykanku yeesheen markii ugu dambeysay, meeshii uu hadalka joogay ayaa weli hadalka joogaa. Markii wasiirka arrimaha dibadda Araghchi uu la kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga, waxa uu u sheegay mowqifkii hore meeshu ahaa. Iiraan hanjabaad iyo cagajuglayn laguma iin maalo. Maraykanka haddii uu wada hadal rabo, si akhlaaqa miiska u yimaado, agabkan militariga meelaha soo dhudhoobay hala tago. Haddii kale wuxuu uu samayn lahaa ku talagalay ha sameeyo. Ayagana waxa ay ballan qaadeen inay isdifaacayaan. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka marka dhankiisa la fiiriyo, dagaal yar oo kooban oo ilaa 28 maalmood ku siman wuu qaadi karaa, amarkeeda waa bixin karaa. Laakiin dagaalka haddii intaas uu ka bato, wuxuu u baahan yahay Koongareeska Maraykanka in ay dagaalkaasi ku dhawaaqaan. Marka Maraykanka laftirkiisa culays xoog leh ayaa saaran oo dagaal inuu qaado kuma degdegi karo Trump. Hadduu dagaalkaas qaadana, waxa weeye waxa dhici doona cid filaysa lama arko. Marka khubradooda iyo awoodda waddanka Iiraan la fiiriyo, Iiraan awooddeeda ma qarsoona. Dagaalkii ugu dambeeyay 12-ka maalmood ahaa, marka laga gudbo Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil inay yareysanayaan waxyeelada, laakiin waxaa xaqiiqa ah in Israa'iil lagu qasbay inay xabad joojin dalbato. Haddana waxaa moodaa Israa'iil inay aamusan tahay, Iiraan Israa'iil Maraykanka iska hormarinayso. Maraykanka haddii uu dagaalkan khasaare weyn kala kulmo, khabiirada qaar waxa ay saadalinayaan inay Israa'iil u dhamaatay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Inta ayaa barnaamijkani maanta kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay.
Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.